Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka warbaahinta Ogaal. Qodobadaanu ku soo qaadanayna waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka wada kulamo gooni gooni ah gudaha magaalada Muqdisho. Kulamadan ayuuna la yeelanayaa qaar ka mid ah midoogii musharaxiinta ee mucaaradka uu isagu guddoomiyaha u ahaa. Dhanka kalena, kooxda Farmaajo ama jamaahiirta Farmaajo ayaa waxa ay sheegeen in guri dhiskii loo sameynayay madaxweynaha, islamarkaasna lacagta loogu aruurinayay, meel gabagaba marays, islamarkaasna ay shacabka la wadaagi doonaan guud ahaanba tirada ama cadadka lacagta ay ilaa iyo hadda aruuriyeen ama soo gaartay. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale ayanu kusoo qaadan doonaa iyo gabagabada ku aadan magacaabista ra-iisul wasaaraha uu soo dhisi doono madaxweynaha cusub ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aanu ku bilownaya daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa saacadihii lasoo dhaafay ee kulamo gooni gooni ah ka waday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. War aan ogaanay ayaana sheegayin xubno ka tirsan golihii midooda musharaxiinta oo hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif gelinkii dambe ee shalay kulano qarsoodi ah ku yeesheen gudaha magaalada. Kulamadan ayaana ka dhacay hooga Sheekh Shariif. Waxaa la sheegayaa inay ka qayb galeen xubno uu ku jiro ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Daahir Maxamuud Geli iyo siyaasiyiin kale oo dhammaantoodna xubno ka ahaa musharaxiintii mucaaradka. Mas-uuliyaddan qabsoomidda kulankan waxaa lahaa Shariif, kaasoo la sheegay inuu soo jeediyey in golaha uusan kala tegin una taagnaado la xisaabtanka xukuumadda soo socota. Hase yeeshee, ma cadda go-aanka ay isku raaceen shakhsiyaadka ka qaybgala kulankan. Kulanka waxaa ka maqnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaas oo motor aan damin u ahaa mucaaradkii Farmaajo. Waxaana la isweydiiyey ujeedka madaxweyne Shariif ee uu ka leeyahay dib u abaabulka siyaasiyiintii mucaaradka ku ahaa kooxdii Farmaajo. Shariif ayaa hore loo wariyey inuu aqbalay in loo magacaabo ereygeyga gaarka ah ee madaxweyne Xasan u qaabilsanaan doona arrimaha dib u heshiisiinta qaranka iyo wadahadalada Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Shariif waxaana xubin uu ka tirsan golaha shacabka, waana hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran. 39 cod ayuu helay doorashadii madaxweyne ee dhacday bartamihii bishiina May, wuxuuna soo noqday madaxweynihii toddobaad ee dalkani. Shariif ayaana la aaminsan yahay sababaha uu kulamadan u yeelanaya inay sabab u tahay, baa la yiri, sidii ay qayb weyn uga heli lahaayeen qaar ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka xukuumadda lasoo dhisi doono, iyo weliba sidoo kale saameyn sidii ay ugu yeelan lahaayeen isbeddelka siyaasadeedka dalka ka dhacay, xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaga ka mid ah midoogii musharaxiinta mucaaradka ee sida aadka ah u dhaliili jiray madaxweynihii hore ee Farmaajo la siiyey ama uu qaatay ergeyga arrimaha biniaadanimada ee Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh u qaabilsanaan doono. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in Daahir Maxamuud Geelle uu kulankani ka codsaday Shariif, sidaan xogta ku helino, sababo la xiriira qaabkii uga mid noqon lahaa wasiirada cusub ee lasoo dhisi doono. Horey wuxuu u ahaa Daahir Maxamuud Geelle wasiirka warfaafinta xukuumaddii Xasan Cali Khayre xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ilaa hadda si cad ah loo ogeen ajendaha rasmiga ah ee kulamadan ay yeesheen ee qarsoodida ah, inkastoo iska cad ahay in ay siyaasiyiintani rabaan qaabkii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen arrinta ku aadan dhismaha xukuumadda cusub uu soo wado madaxweynaha cusub ee dalka Xasan, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena, waxaa saacadihii lasoo dhaafay, 4-tii saaci lasoo dhaafay, ee guud ahaanba baraha bulshada ku xiriirta ee Soomaalida aada u qabsatay lacagta loo aruurinayo oo gurigana loogu dhisayo madaxweynihii hore Farmaajo, kaas oo guddiga u qaabilsan arrintan ay sheegeen in saacadaha soo socda ay ku dhawaaqi doonaan cadadka lacagta ilaa ay hadda ee soo xarootay. Arrintan ayaana waxaa la bilaabay 3 maalin ka hor, xilli ay sheegeen guddigani in guri loo dhisi doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya, maadaama waqti xadirkan uu degan yahay guri kiraa, sida sheegeen. Farmaajo ayaa 5 sano soo maamulayay Soomaaliya, waxa uuna ahaa siyaasi shacbiyadda xoogani ku leh gudaha Soomaaliya, marka laga soo tago khaladaadkii uu sameeyey sanadihii ugu dambeeyey ee xukuumaddiisa. Wararka qaar ayaana sheegaya in ka badan ilaa 2.5 milyan inay soo xarootay, sida ay sheegayaan qaar ka mid a guddiga, inkastoo ilaa hadda guddiga iyagoo si toosa ugu dhawaaqin cadadka lacageed ee ilaa hadda usoo xarootay. Farmaajo ayaana loo dhisi doonaa guri ay loogu magacdiri doono guriga shacabka madaxweynaha ama shacbiyadda madaxweynaha, waxa ayna gurigani halkudhig looga dhigay "Mahadsaned madaxweyne", kaasoo baraha bulshada qabsaday 3-dii maalmood ee lasoo dhaafay.
Ilaa iyo hadda lama ogo qaabka ay xukuumadda cusub ee hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ay arrintan u wajahayso, inkastoo la sheegayo kulamo ay yeesheen qaar ka mid ah dadka aadka ugu dhow ama kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka gaabsadeen in ay arrintani ay wajahaan. Inkastoo markii hore la sheegayay inay soo jeediyeen in lacagaha lagu soo shubay bangiyada Soomaalida la taargadgareeyo ama iyaga la aado si loogu sheego in lacagtan ay noqonayso mid aan la siin karin aysan la bixi karin guddiga lacagaha lagu soo diray, balse taas waxaa la sheegayaa inay iska diideen bangiyada gaarka loo leeyahay ee lacagahaasi lagu soo shubay, iyagoo sheegay in aysan marnaba xadidi karin lacag shakhsiyaad loo soo diray, taasoo ay ku sheegeen inay kasoo horjeedo siyaasadooda. Inkastoo ilaa hadda aysan caddeen qaabka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisaba ay u wajahi doonaan arrinta ku aadan shacbiyadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya iyo dibaddaba, haddana waxaa la sheegayaa in tani ay noqonayso taariikh cusub oo uu dhigi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, taasoo ah in guri loo dhiso islamarkaasna u dhisaan shacabka Soomaaliyeed. Waana taariikh ugubka ah siyaasadda guud ee caalamka, gaar ahaana Afrikaanka. Waxa uuna noqonayaa siyaasi dhigo taariikh cusub oo ilaa iyo hadda adkaan doonto rikoorkeeda in la jebiyo ama siyaasi Soomaaliyeed in uu arrintani jebiyo.